Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta 200 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacyaal waxay gargaar ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gargaarkan ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana ka mahadceliyey qoysaskii ka faa'iidaystay oo goobtaasi ka hadlay.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah haddaan nahay santarka danyar oo ku yaalla Baydhabo, hay-adda masiibooyinka, gurmadka masiibooyinka oo nala soo gaaray kaalmo bini'aadannimo oo ka kooban laba oo tiradooda dhan 200 oo qoys oo nala soo gaareen ayaa mahad weyn taas ayaan u celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh intii isku soo xilqaantay oo nafanta juhdi badan soo gelisay oo nala soo saam qaaday meeshaa nala timiday, sida ma aragtiin mudan Cabdisalaam Zahro. Waxaan leeyahay abaalkiina Allah idin gudo, jisa Allah idin siiyo, jannada Allah idinku bashaareeyo. Waxaa kaloo leeyahay, ma aragtay, tirada hadda horta kaamka ku nool oo santarka ku nool, santarka waxaa ku nool 878 qoys ayaa ku nool. 200 hadda ma aragtay dulsaar ahaayeen ayaa wax yaroo dhiig joojin ayaa loola soo gaaray. Inta kale kuwa kalena waxay nafaantooda waa gaajada way haysaa, sida agaasimaheen iyo Cabdisalaan saa idin sheegeen wey. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad idinka codsanayaa, dadkan waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo ah si dhaqsiyaha u badan, sida ugu degdeg badan. Waxaan hadda aan gelaynaa bishii Ramadaan ayaan gelaynaa. Waxaan jecelnahay hadduu Allah awoodda leh ogolaado kaalmadan midda ku xigto.
Goobtii lagu qaybinayay gargaarka waxaa ku sugnaa oo goobjoog u ahaa qaybinta gargaarkaasi agaasimaha waaxda gargaarka Sahro Cali Yuusuf iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Hay'adda SoDMA Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar. Agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Hay'adda SoDMA Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA Sahro Cali Yuusuf ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska maanta ka faa'iidaystay.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan Baydhabo Yarey, kaamkan oo runtii ay ku nool yihiin ilaa dhowr boqol oo qoys ayaan maanta deeq soo gaarsiinay. Waxaan deeqda siinaynaa si gaar ah 200 oo qoys oo runtii ka mid ah dadka cusub ee hadda soo barakacay ee kaamka soo galay oo ka yimid deegaanadii fatahaadihii Elniina ay saameeyeen. Runtii dadkaani mar dhow ay soo galeen kaamkan, waa dad ku cusub deegaanka, waxay u baahan yihiin gurmad iyo in maaragta gacan lala soo gaaro. Hay-adda maareynta masiibooyinkuna mar walba waxay u xil saaran tahay arrintaas, ayadoo waajibaadkeeda iyo doorkeeda qaadanaysana waxay maantay soo gaarsiisay 200 oo qoys oo dadka hadda soo galay kaamka raashin runtii dhigjoojin ah oo aan runtii kuma filno, laakiin waxay maaragtay aan is leenahay xoogaa yar way saacidaysaa. Waxaan runtii meeshan ka jirto xaalado bini'aadanimo. Bishii Ramadaanna maadaama ay soo dhowdahay, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha khayr ka shaqeeya inay dadka ku nool kaamkan iyo kaamamka kaleba ee xaaladaha kala duwan qaba ay bishaan ka warqabaan oo maaragtay waxyaalaha sadaqadaah ay bixinayaan ay dadkan sidii maaragtay, maadaama ay yihiin dadkii mudnaa, ay dadkaani dadka kale kaamamka ku jiraba ay gaarsiiyaan oo ka warqabaan. Ayadana maaragtay waxaan leenahay il gaara lagu hayo shaqadaas, ha laga warqabo. Annaguna bishaan Ramadaan maaragtay waa sii laba jabaari doonaa gargaarkii iyo deeqdii aan bixin jirnay.
Kaamkaas oo ay dulsaar ku yihiin dad duruufaha kala gedisan ee waddanka ka jira, sida iliinada iyo abaaraha kusoo qaxay. Raashinkan oo ah 200 oo qoys waxaan aada uga mahad celinaynaa ka qayb tahay raashinkii macaawinada oo ay noo keentay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga Kizilay oo ay ugu tala gashay baahida iliinada ayay qayb ka tahay. Sida aad la wada socotaan, hay-adda maareynta masiibooyinku waxay mar walba iyo mar fogba ay la socotaa dhibaatooyinka iyo duruufaha dadka kala gedisan ay qabaan. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla idmo kaalmo intaan ka badan oo ka tayo badan inaan la soo gaari doono kaamkan iyo dhammaan dadka duruufaysan oo dhan.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.